Ilaahu ka soo saar meeshaas. Ilaahu awoodaas adaa iskale. Ilaahayow, Ilaahayow, awoodda adaa iskale, anaga awood ma lihin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, addoonkaagaa nahni. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, addoonkaagaa nahni. Ilaahayow, waxaa kaa barya kaama weyn. Yaa Rabbi, Ilaahu soo badbaadi, Ilaahu soo badbaadi, Ilaahu soo badbaadi. Ilaahu meeshaas ka soo saar, Ilaahu meeshaas ka soo saar, Ilaahu meeshaas, Ilaahu ayagoo nabad qaba ka soo saar. Dadka la dulminaya layska daaya. Wax aa adduunka ka qaadaysid malaha. Naagihiin idinkaa ila hadla, may maqashaan? Yurub ma joogtiin, America ma joogtaa, Canada ma joogtaa? Nin ehelkaaga ma ku qaba ha raacin. Waa iga tala, ha raacin. Amuu aabbaha kuu nool yahay, amuu walaalkaa kuu nool yahay. Haddii ninka xag hooyo iyo xag aabbo walaalo ka tihiin, cid kuu maciinaysa mala. Hadda runta idiin sheega, cid kuu maciinaysa ma laha. Laakiin Ilaahay baa jooga. Allahu subxaanahu watacaala wuu jooga. Ogaaw, waxay igu tiri waa dhibanahay. Dhibkaaga waa maxay, macaan badanay?
Wallaahi dhibkeyga waxa waaye wiilkeyga aan Sacuudi ka diray oo aabihiis aan u diray oo naagta iyo naagta hadda hayso ee waa isqabeen, waa isku xumaadeen, waa la kala tagay. Markuu aabaha joogo.
Halkaa istaag. Wiilkaaga aabihiis uu yahay?
Wiilkey aabihiis isku qabiil leenahay.
Ilma adeeraa tihiin?
Haa.
Okay, waxaan ku weydiinaa, wiilkaaga aabihiis ma lasku kindara mise idinka isjeclaateen?
Aabahee iskee dare.
Waa family arrangement, waa aroos oo qoys ahaan, isma jeclaan labadiina, lasku kindare.
Haa.
Okay, intee isku guursateen, xabiibtii?
Sacuudi.
Sacuudiga. Cunugaaga meeqaa sano jiraa?
Cunugeyga hadda 17 jirow gale.
Maasha Allah. 10 iyo adiga 8 sano ka horaas aroosteen, 19 sano ka horaas aroosteen. Waa fahmay. Sacuudiga isku aroosteen, waa isqabteen. Halkaas cunug maa u dhashay?
Halkaas cunuga uu dhale, cunugii 4 bilood jiro ee as baxay oo Holanda u saafaray. Khalaas.
Waa isqabteen markuu baxaay?
Waa isqabna markuu baxaay.
Haye.
Xumaanaan dhex martay, khalaas. Maxaa la dhahaa, aabayaa dheh gabadheeda
Maanta noocay dhex martay?
Yacni iisoo furo, haddaa u soo soconin gabadheeda ii fur bes.
Cabdilqaasim, soo dhow yah.
Haddaa u soo soconin oo aaw ammaanooni, gabadheeda ii fur lay ahayd, maani xumaato oo weyn usna kala.
Intuusan asaga Sacuudiga ka tagin ma isdagaasheen oo xumaata baa ku kala tagteen mise idinkoo mac Juga kala tagteen?
Maya.
Haye.
Maya. Anakoo ku fiicana kala tagnay, guriga aabahey ugu dhaafay, waa baxaasi.
Guriga aabahay ugu dhaafay, guriga aabaha joogta markuu asaga baxaay?
Haa, guriga oo aan deganaa waa kasoo guuri, guriga aabo oo iyo joog uu dhahay.
Okay, guriga adiga aabaha?
Haa.
Okay, wuu baxay, wuxuu aaday Holland. Maxaa dhacay markaas?
Wallaahi waa mudda isqabnay, cunugiyo 3 sano oo asoo 4 bilood oo ka tegay, cunugiyo 3 sano jir ah. Khalaas, waa amaana, waa amaana soo dhaha, aabbe waxuu dhahay khalaas, ma soo socotid, gabadheeda iisoo fur.
Soo dhawow. Haye.
Sidii aan ku kala tagnay. Waa haddana markuu ammaaday, isla markii aan kala tagnay bilooyin la maqnay, waa ammaade, cunugu baasboor u xareystay, waa wixii waa u dhadhamaadeen. Ana Jidda kasoo tegay, Riyaadaan ammaaday, waa sii safaaradda iyo waxa aan u dhexeeyey warqadooyinka iisoo diro.
Hal daqiiqa ii sug. Dadkiina isoo qaba dhahaya, anigu dad ma soo qabta. Runta idin sheega, qofka aniga ii baahan nambarkayga kor ugu qoran yahay meeshaan, waa soo galaa, kees baan dhageystaa dazid. Khayr Allaha idin siiya. Ku soco, xabiibtii. Haye.
Waa wuxuu u xareystay, anina warqadooyinkii iisoo dhiibayo oo xagga iiga soo dhiibayo, cunug waraaqooyinka uu soo dhameynayay. Sanaday noogu qaadato, waa loo dhameeyey cunugii, waa watay cunuga asigoo ammaanin aan Riyaad, eelboorka Riyaad aan ka saafiri ani. Waa dire asi iyo naagta waa isqabeen.
Markuu Holland tagay, naag waa kala tagteen, naag waa aroosay, sax?
Naagta intay ka tagtay, naagta bahweynta waay.
Ninka awalba naagu qabo aad markaa guursanaysi?
Haa.
Waa iga fiicanta. Haye, waxaa laysoo furaa u qabaa. Haye.
Haa.
Haye.
Khalaas, maxaa la dhahay, markuu xagga tagay oo cunuga watay oo mudda isla nool yihiin, waa isku xumaadeen, waa la kala tagay.
Haye.
Waa la kala tagay markii oo aabihiisa oo la noolaay wiilkeyga, maasha Allah, iimo igu soo hadli jiray, WhatsApp igu soo hadli jiray, soodo igu soo duubi jiray, jawaalka aabihiisa soo haasto.
Igaarka meeqaasan uu jira marka la wadaa? Afreer Xamaraa ku hadla, suga idinka. Afreer Xamar rabtaa qofta in lagula hadla. Igaarkaaga meeqaasan uu jira markaa wadanaysa, ikhwaanay?
8 sano, 8 sano.
Raaqiya, thank you eedda macaa. 8 sano uu jiro weli marka lagaa wadaay?
Haa.
Adigana raaliyaa ka ahayd igaarkaa in la wada?
Haa, cunugeygan aabihiisa wadahooy, mustaqbalkiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixiisaan ka fikiray.
Maasha Allah, haye, aboosta waa xal.
Xumaan inay igu dhaceyso ma umaleynana, xumaanta hadday igu dhaceyso waaba iska reebo lahayn.
Haye.
Aabiis markoo la jooga baa ili soo hadlaayey, cawi maalina ili soo hadlaayeen, iimo igu soo hadlaayey, haddaan qad ku jiro sooda uu isoo dhigaayey, caadi aan ahayn.
Haye.
Hadda markay aaba isku xumaadeen oo isdagaaleen oo la kala tegi, ee naagta maxaa la dhahay, cunugii ee sifid ay ku reebata aabbaha kuwa kuu sheegi doona, asaa raqamkaaga raqamkiisa kusoo qoraa, waxa si kasta waa meel kasta.
Maya, maya, sug, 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 sug. Af Soomaali waxaa ku hadlaysaa waalan ee suuqa Xamarweyne nyaanyada loogu iibinayo, aniguna kii Gaalkacyaan wataa, isma fahmayna. Wiilkaaga markii la waday ee la geeyey Holland, eedadii iyo aabihii oo isqaba ayay wada joogeen, sax?
Sax.
Waxaa la wada filaya aan ma fahmin. Inaan wax fahmaan rabaa. Haddaan wax fahmayn aan idinka wax fahmaysaan. I have to understand. Cunugii eedadii iyo aabihii buu la joogay, sax?
Haa.
Maxaa dhacay marka?
Ee aabbaha iyo eedada isku dhaceen.
Aabihii eedada waa isdagaaleen, haye.
Waa la kala tagay.
Kow.
Saasaa cunugee ku waayani.
Ma kula soo xiriirin jiray marka isqabeen xitaa?
Aabbaha markuu jooga waa ilasoo xiriiri jiray, haa.
Okay, aabihii eedadii markay kala tageen, cunug yaa reebtay? Eedadii?
Eedadii yaa reebatay.
Okay, eedada markay reebatay, eedada ma la hadasha adi?
Eedada raqamkeeda aabbaha ii soo diray.
Kow.
Waa la xiriiray.
Haye.
Wiilkeyga inaan la hadlaan rabaa. Waxay ugu jawaabday, wiilkaaga maxaa usoo dirsatay? Hee? Wiilkaaga maxaa usoo dirsatay?
Haye.
Ma fahantay?
Mhm.
Ani waxaan dhahay wiilkeyga aabihiisa usoo dirsada, adan kuuma soo dirsanin. Markaasaa waxay dhahday wiilkaaga anoo i doortay aabihiisa ma rabo. Ay waxaa dhahay wiilkeyga igu dhiib, waxaan weydiinaa. Waa wiil ay jaab ay maxaa la dhahay ay wax ku waxay ay ku cabeynaysa iyo waxay u qoraysa ay u qortay. Wuxuu dhahay adi waa adi aabahey madin rabo, khalaas, aabaheyna maxaa la dhahay ma i rabo, adana ma i rabtid, ani naagtaana hooyo ii ah.
Ma cunugii baa ku dhahay?
Cunugii asaas dhahay. Ilan jaa markii adoog iyo wax kala tageen, cunug hadaa hadal wanaagsan oo ila soo hadlaya markay aabbaha la noolaay, hooyo isoo dhiib jiray yaa.
Haye.
Markii hadda aabbaha oo guri ka tagay, maxaa xumaanta keenay? Inay iida wax ku cabaysay ee si qaldan wax ugu sheegtay.
Haye, adi marka qoys ma lihid miya? Naagta yay tahay iyadana?
Naagta Kalifo waaya ku maqlaane, waxay ka tahay ma oge.
Maxaa tiri?
Kalifo, Kalifo waxay ka tahay ma oge.
Daahir diina meesha ma joogo. California maxaa la dhahaa? Qabiil yay galaan? Hawiya, Daarood noo sheegaya walaalayaal, maalinba qabiil baan baranaynaa.
Ma ogaane.
Daahir diina duu fadhin lahaa, wuxuu naag intay uur qaadimay waxaanay dhashay u dhihi lahaa balaayada. Califo yay galaan?
Ma kasaa walaa qabiil Kalifo inay tahan aan ku maqlaan.
Wallahi, wallahi, ha quslina, kuma jirkuligul waa iga daacad. Dad waxay soo Bandhabow.
Ma kasaa.
Bandhabow waa Kalifow ma aho?
Walaa ma kasaani, aabbaha kuu kala sheegi lahaa aabbaha.
Aabba nambarkiisa gaal jacab oo beba ii sheegaysi. Kalifo waa reer Xamar iyo wax baa la dhahaa. Sugo hore waxaa wacaya Jiijo, sug, Jiijaa waca abaa ii sug, sug, sug. Iidaa kale sheegaysa Kalifo waxaa la tii reer Xamartiyaa wacaa. Sugo hal mar iisu, qabiilka rabaa inaa hubsaday, sug. Akhwaanay, codkaa kuu furan kowdhe.
Kuu furan, i dhegeyso, su-aalaa kuu qabaa. 2800-na waa ku dhegaysanaysaa.
Hay, maxaan bi'i?
Wax ma bi'ina, Kalifo qabiilkan dhahayay galaan.
Kalifo ah?
Haa.
Safiican u sheekh, kalifo ma qabno unuka.
Abaa, si fiican u dheh.
Kalifo, kalifo.
Kalifow.
Kalifo yee galaan, anuku ma qabno kalifo. Wax Banaadir wax kalifo dhahay ma ku jiro. Safiican oo u toosisa hadalka, magaca safiican u keento.
Haye, waa mahadsanta.
Are you welcome.
Inaan jawaab
Kalifo ma naqaana, ka soco, waa mad Soomaaliyeed. Haye, anigaba jaajiya ahayd, dadkaa ma yaqaanaan qabiilkayga Hawiya Daar. Ka soco, muhiim ma ah, waa Banaadir, ma waa baranaynaa. Haye, bar goglogareeya walaali aa dadku wax goglogaran jiray, waa goglogaraysaa. Ka soco, dhib ma lehe, muhiimadda. Haye, naagtu waa Kalifow. Intay degaan marka? Muqdisho ma reer Muqdisho?
Walaa ma oga, yani ninka qabi jira ku waxiila aabba wiilka aabihiis.
Hortuuna qabiilka baa taqaanaa? Biimaa laf ka mid miya? Haye, mahadsani, thank you. Okay, qof gabar, qof biimaala isoo wuxuu ii sheegay. Haye, ku soc, waa helnay reerkii, adreeskiya.
Haye.
Haye.
Ani bis hal midaa kara waa inay wiilkay raqamkiisa ay siiso, ay ilisoo xiriiriso, waxay block ii saaraysaan kasla'aani.
Haye.
Raqam walba aan ka waco, haddoo ani wiilkayga ani i rabin ya.
Islaanta ma wacdaa?
Waa waci, block ay saare, raqam walba block ay saare.
Horta codadka saakaa oynaysa maxay ahaayeen?
Walaasheedaa la hadlaayay.
Horiire waa kana.
Asalaam waraxmatullaahi muna xaqeen Ilaahay isa maalin dheeraa teleefonkiisa waa haystaa maleynaa wax marka.
Waa kinaa raqamkeed, waa kinaa, block ay saare mujeedaa.
Waxay u xiryaa mise?
Waaye, waa u baahanahay inaan maqlan rabaa, inaa waxaan rabaa intii intaan waxyaheeda maanta beri, maanta beri.
Yaaba qofkaa hadlaaya?
Wiilka aabihiisa waay.
Maanta inaa hooyo aabihiis suurtagal maaha.
Wiilka fiiri, wiilka aabihii intuu joogaa?
Holinow joogaa.
Hol intuu ka joogaa?
Walaa asaa weydiiya, waa kuu waca.
May, nambarkiisa isoo dir, anaa wacaaye, anaa hadda biri Holan u socdee.
Holinow joogaa, anaa kuu waca.
Nambarkiisa iisoo dir.
Aye. Holinow joogaa, asaa weydii kartaa. Halo.
Anaa kusoo wacaya, shaqaan ku jira.
Ay, raqamkaaga aa wax soo siinayaa.
Anaa kusoo.
Shaqaa ku jiraa u dheh. Asaa cunuga madrasada oo dhigto, xaafadda ay degan yihiin, asaa wareysi kartaa, asaa raqamkiisa kuu soo diraa.
Su-aal baan ku weydiinaya, cunuga aabaha cunuga ma laga mamnuucay?
Haa, waxay is dhahay haddaa madrasada ugu tegi jire, madrasada ma ugu tegi karo, gaalay ugu dacweysay yaa gurigan tegi jire, waa albaabka baqaa liga fiiranaa.
Okay, maamada nambarkeeda ma isiin kartaa? Anaa dhinac kale soo dhegeysana. Nambarkeeda ma haysaa? Iisoo dir bal, iisoo dir. Bismillaahi raxmaani raxiim, insha Allah waa khayr.
Raqamkeeda waa haaya, waa ku siinaa.
Iisoo dir, nambarkeeda kusoo dir haddaa waca. Bismillaahi raxmaani raxiim. I don't think so maamada inay maamo xuntay, ani umu malaynaya. I have a feeling, I don't know. Walaa ila shaqaysa, waxbaana saaran oo khayr qabaan oo ducaysan. Idinka waa lidin, Soomaali waa lidinku jiraa. Dadka bishaaro wax, bishaaro wax, bishaaro marka la keen, idinka waa lidin saaray. Kuwa aniga ay saaran, kuwa idinka idin saaranaa ka weyn. Mema idin sheegay idinka? Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi wabillah.
WhatsAppka kuu soo diray.
Suga, maamadii baa wacaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka waa la saaray mudgal. I don't think so qof xun. I have that feeling and I don't know. Teeda kale waxaa idin sheegaa, fiiri, kasoo baxbuud, su-aal baan ku su-aalaa ina adeer.